Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo asal ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa maantay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayay si adag uga hadleen hadallo iyo warar ay sheegeen in ay ka soo baxeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, kuwaas oo la xidhiira sheegasho ah in Somaliland ay doonayso ama ay sheegatay inay aqoonsi ka raadinayso Yuhuudda. Xildhibaanadu waxay si cad u sheegeen in hadalladaasi aysan matalaynin go'aanka guud ee shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay yihiin arrin siyaasadeed oo gaar ah. Waxay carabka ku adkeeyeen in midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya aysan ku iman karin tallaabooyin hal dhinac ah ama xiriir dibadeed oo aan lagu salaynin dan guud iyo heshiis qaran. Sidoo kale, xildhibaanadu waxa ay baaqa u direen beesha caalamka in ay ixtiraamaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya, kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii hurin karta kala qaybsanaan siyaasadeed ama khilaaf hor leh.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Dalka Soomaaliyana wuxuu xoroobay 1960-kii ayuu madax bannaanidiisa qaatay. Waxaan leeyahay dadka jooga gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, ixtiraaf horta waxa bixiya waxay soo martaa meelo badan. Kow, waddankaad ka go'aysee dalkaageed joogta ayay ka bilaabantaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa adduunka oo dhan baa soo oggolaada. Oday iska hadlay waxba ma bixiyo, iyo ku kaloo taleefon loogu sheegay. Waxaan leenahay dadkaasow, Ilaahay ini abuure ka cabsada. Dadku u necab yahay Ilaahay casa wajaliyuu qur-aankiisa 10 jeer ku sheegay ayaad maanta calankiisii ku labisanaysiin haddaad tihiin haweenkii iyo dhallinyaradii. War miyaydaan yaxyaxayn? Alla maydaan ka cabsanayn? Soomaalinimadii halkay iniga tagtay? Aaway damiirkii islaamnimadu halkuu iniga tegey? Aaway diintii islaamku? Dadkiina dadkii xasuuqay inay maanta idinkayni baabi'iyaan bay u imanayaan oo walaalaha muslimiinta ee dariskeenna ah lagaga duulo dalka. Xalay waad maqlayseen inay qolooyinkii Yeman jooga idiin dhaaranayeen. Halba halay soo tuuraan baa ku filan oo magaalada waddanka dhan wada baabi'inaysa. Walaalayaalow, haloosiga intaad iska daysiin, innagaa wax isku ah, innagay dalku inaga dhexeeyaan. Shalayba calanka buluugga isagoo 4 cisho jira innagaa la soo cararnay oo koonfur la nimide. Midnimadii ummadda Soomaalida laga shaqeeyo. Dhibaatooyinka gobollada galbeedka lagu abuuray ee lagu fidnaynayo ee dadkayagii la isugu dhiibay midiyaha dhiigga leh, dadkii abtiga iyo adeerka isku ahaa, ehel iyo arqabada ahaa, Ilaahay uu meel walba uu ku wada abuuray. Dhagax walba halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa, ninna ka tegi maayo halkii Rabbigay ku abuuray. Dadka isugu dhiibay waxa loo socdaay waa khayraadka dalkeenna ka buuxa. Waxa Yuhuud loo keenayaay Soomaaliya isma ogide, Soomaalinimadaada in la baabi'iyaa la rabaa, lagu tirtiro. Soomaaliya waa Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana ka mas-uula dalkeeda. Adduun weynahana waxaan cod dheer ku leenahay, ha la arko faragelinta qaawan ee ay Yuhuudi ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed.
Idiin muujiyo, aniga waxaan ahaan jiray manduub cilaaqaad caam safaaradda Yamanta. Soomaaliya o dhanna way og tahay. Hadda aniga waxaan aaminsanahay Yuhuud shacabkeeday badbaadin weyse, shacabkeedaa guryaha hoostiisa, dhulka hoostiisa gantaalo ugu tegaaya oo ku weeraraysa Iiraan oo aad markhaati ka ahedeen. Hadda maanta Somaliland xali dabaaldegi ee dabaaldegtay, wallaahi waxay isku beddelaysaa, waana arki doontaan dhibaatooyin horlac oo hadda ku wajahan Somaliland. Waa maqasheen xali Cabdimalik Alxuuti waxa uu dhahay. Wuxuu yidhi waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa. Wuxuu yidhi waxay noo noqon doontaa, uu dhahay, caasimaddii labaad ee Yuhuudda Israa'iil inay tahay Hargeyso. Marka shacabka reer Somaliland ma rabno maanta inay nabadgelya ku jiraan, nidaamay ku jiraan. Soomaali waaye. Aniga waxaan maanta ka walwalsanaya wax kale ma aha, 2000 oo kilomitir gantaalkii eraboorka Yuhuudda loogu dhuftay Yemanaa laga gamay. 200 oo kilomitir Hargeysa iyo Yeman maxay isku jiraan? Berbere iyo Yeman maxay isku jiraan? Waxaa ogaataan in maanta ay ku soo wajahday khatar xoog leh Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanaa inaanan marnaba la oggolaanin. Teeda kale, waxaa ogaataan Jimcaha xali mar aan Yeman la hadlaayay, waxaa la yidhi Jimcaha, jimco kastoo Yemanta Sanca waxaa laga sameeyaa bannaanbaxyo. Bannaanbaxyadaas waxaa lagu soo qaadanaa dadka garbasaarka ka dhigtay calanka Yuhuudda. Dhibaato ayay ku noqonaysa Somaliland. Taariikh mugdi ah ayay xali samaysay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan waxaan ka codsanaa inaysan marnaba oggolaanin, qof kastoo islaam ah inuusan oggolaanin haddii run ay sheegayso Somaliland. Waayo, dawladaha caalamka ee nabadgelyada ah ay u ictiraafi waayeen, laakiin Yuhuud shacabkeeda ka nexweysa ma adee kaa naxe shucuur. Yuhuudda waa aragteen, shacabkeedii ayaa ku ooynaya waddooyinka oo idinka saxaafadaa tihiin waa ka warqabtiin. Marka shacabka Somaliland ha oggolaanina hadda iyo kow inaad dagaalkii saddexaad adduunka oo idinka qaybgeliyo. Ogaada, waa colaadaa xalay idiin soo hooyatay, dhibaataa idiin soo hooyatay, mushaakilaa idiin soo hooyday. Annagana ma oggolaanayna dad walaalaheenna inuu dhibaato ku dhaco. Marka waa inaan haddaan u caqli celin karno, haddaan maskaxdeenna iyo juhdigeenna aan gelin karno.
Soomaalina waa Soomaali, lama kala laha. Soomaalinimada hana deeqdo. Waxaan arkay baarlamaanka dhexdiisa dad xildhibaane oo isku hambalyeynaya Somaliland guul dhahaayo. Somaliland u hambalyeynaysa, Yuhuuda u hambalyeynaysa. Anigana muslimaa nahay, yeeli mayna dhul Soomaali ay leedahay hal taak in la kala qaybiyo. Waxaan yeelayna mana qaadi karno. Waxay Afrika waxaan ahaan markii hore libaaxidii Afrika. Yuhuudda waa iska celinaynaa, diinteena iskaga celinaynay, laakiin ha joojiyaan Soomaalida taageeraayo Somaliland. Ha taageerna Somaliland. Soomaali waa Soomaali, ha kala qaybinina waddanka Soomaaliya waa Soomaaliya wadale. Walaaltinimadaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda. Haddaa diidigni ib idinkaa isku keenayso, annaka niyo mahayni. Annaga nabadaan ku jirnay, nabadaana deeqdee, nabadda ku socono. Dawladaan leenahay, dawladdeena xagga dambeeyna baaqna way ka soo baxaa. Golaha baarlamaankan labada aqal way ka soo baxayaan. Annaga ma yeelayna kala qaybsanaan. Yuhuudna ma rabno, ma nala soo dhawaynaayo, cawo ma rabno. Ma dad muslim aanahay, muslimnimada hana deeqdo. Soomaaliyan walaalahaynaa tiini mancayna, laakiin joojiya dhulkay inaad siisiin Yuhuud inoo ka dagaalmo dal muslimka duuloo rabo dhulkayna iska duduulimaadna yeeli mayno, waa diidnay. Xildhibaanada qaarkood matalan Somaliland waxaa leeyahay walaalayaal, Soomaaliyana Soomaalinima hana wada deeqdo. Joojiya taageerada in hoos ka taageeraysiin Somaliland, joojiya, joojiya, hana deeqdo Soomaalinima iyo muslimnimada. Yuhuudna taageeri mayni, walaalaan nahay. Danta dalka iyo diintaan u dhaaran iyo dantaa ku dhaqan oo danta iyo diinta han taageerno. Soomaalinimada han taageerno, joojiya danta gaarka ah.
Muxuu ahaa Somaliland ama maamulka Waqooyi Galbeed ku matala dowladda dhexe, waxaan caddaynaynaa inaanan marnaba raalli ka ahayn kana ahaan doonin in muxuu ahaa dalkayaga iyo dadkayaga ictiraaf beenbeena la yidhaahdo. Waana la ictiraafay. Ictiraafka adduunyadu dariiq buu maraa, laakiin sidii telefoon to telefoon in la yidhaahdo waan ku aqoonsaday madaxweyne, anna waan ku aqoonsaday, dadka yaan la maran habaabin. Ictiraaf maaha, waa ciqaab. Ninka Yuhuud dalbaday, Ilaahay intuu goor ee uu Qur-aanka ku sheegay waad og tihiin. Ninka Yuhuud leh muxuu ahaa way ictiraafayaan. Shalay ahayd labada qof, labada shay Soomaali u necbaayeen waxay ahayd Yuhuud iyo Amxaar. Labadii shalay markii kii laga riday muxuu ahaa MOU-gii xaaraanta ahaa, maantana meeshii adduunka oo dhan state of terrorist baa la yidhaahdaa. Waxa ay dadkii walaalaha annaha muslimka ee Falastiin ku samaysay baad og tihiin. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga digaynaa oon u sheegaynaa inaanay ku katoobin, soo dhowaynin muxuu ahaa ixtiraafka beenta ah. Mushkiladdii adduunyada la soo raray oo idinkana la soo raray, waxaad ku caanamaasheen oo aad ku jirteen waxay ahayd waxayna dhex gelaynin ishaysadka caalamka iyo adduunyada dhibaatooyinka ka jira. Dhibaatadii adduunka ka jirtay baa dadkiinnii loo soo raray. Idinkoo abaaro iyo rafaad idin haystaan ayaa waxaa nilii keenay mushkiladdii caalamka. Kama bixi kartaan, ka digtoonaada, muxuu ahaa iska qabta. Annaguna waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, ma aqbalayno wax la yidhaahda ictiraafna ma jiro, waa ciqaabna ilii soo raray, ka digtoonaada. Waa mahadsanti, wasalaamu calaykum waraxmat.
Maantay halkan waxaan u joognaa inaan muujinno shucuurtayada Soomaalinimo iyo midda aan u dhaarannay ee xildhibaannimo oo ku salaysan inaan ilaalinno midnimada iyo wadajirka dalka. Runtii wixii dhacay maalinkii shalay ahaa waxay dhabarjab weyn ku ahayd qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa si gaar ah ay culays ugu sii tahay bulshada Soomaaliyeed oo dad islaam ah oo muslimiin ah 100% ah inay magangeliyo ama ay ka raadsadaan miciin nimanka Yuhuudda Israa'iiliyiinta oo ummad muslimiin ah walaalaha iyaga Intaasoo sano, boqolaal sano dhib ku hayay, haatanna raba dagaalka ka dhacay Bariga Dhexe oo ay ku xureynayeen deegaanadooda ee reer Falastiin in dadkii reer Falastiin ay ku noolaa la soo raro, kambaniye la siiyo, la keeno dhulka Soomaaliya, la keeno ee waqooyi, dagaalkii ka jiray Bariga Dhexena loo soo raro Soomaaliya. Waxaana aad iyo aad arrintaa uga soo horjeednaa, u cambaaraynaynaa ictiraaf beenaadka ay sheegeen nimankaas hanuuniyadda oo dunidu ay og tahay, annaguna horay ictiraaf nooga waayey, halkaana dowladda Soomaaliya ay muddo dheer jiritaankeeda aysan aqoonsaneen, Israa'iiliyiintu aysan wax macaamila iyo wax heshiisa aysan ku lahayn, safaaradna aysan halkaa uga furneen. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed ee waqooyi ku nool inaan ku boorino. Waa dad sharaf leh, waa dad qadiyadda Islaamka iyo muslimiinta meel weyn ka istaagay, lagu yaqaano inay cirdigooda iyo sharafkooda difaacdaan. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkan iyo dadkan idinka soo jirtaa wax alla wixii aad u baahan tihiin idinkama jirto nimankaas hanuuniyadda oo raba dalkaanna inay dhib u geystaan, culayska haystana inay iskaga soo fogeeyaan raba. Waxaan leenahay marka shacabka reer Waqooyi Galbeed inay u istaagaan, ka dhiidhiyaan, culummo iyo caamaba. Hawsha halkaa laga soo yeeriyey, baarlamaankuna kolley go'aanadiis waa soo jeedin doonaa. Dabcan xukuumadda xalay ka hadashay. Waxaan rabnaa marka xildhibaanadu halkan waxay u taagan yihiin inay hawshaas aysan maantay muxuu ahaa tusaale nool ayaga ah oo ku soo aaday. Waxaan rabnaa inaan garab u noqonno dowladdayada, dagaal heel iyo hoo intaba aan garab istaagno, dadka sharafka leh oo Soomaaliyeed oo lagu soo duulana aan difaacno. Aad iyo aad aa umahadsantihi. Salaamullahi calaykum.
Waxaan halkan maantay ka cambaaraynaynaa annagoo ah golihii shacabka ee ummadda Soomaaliyeed gefka iyo ulakaca ay samaysay dowlad ku sheega Yuhuudda. Annagiyo Yuhuud ehel ma nihin, kharaabo ma nihin, wax naga dhexeeya ma leh, soohdin ma wadaagno, daris ma nihin. Xadgudubka iyo ulakaca ay samaysay waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa annagoo ah xildhibaanadii golaha shacabka. Waxaan leenahay Yuhuuday, waxaad ku cayaaraysaa dhimbil daba ayaad ku cayaaraysaa. Waxaan leenahay ka joog Soomaali, aqoon uma lihid, aqoon uma lihid Soomaali, laakiin waa baran doontaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan maantay kala hadalno dadka walaalaheena ah ee reer Somaliland. Reer Somalilandow, Soomaali waa mid. Waxaa idinkaga isaga kiin khasmay Soomaali iyo Yuhuud ayaad kala garan weysan tihiin. Waxaan idin leenahay walaalihiina ayaan nahay, mar walbana Soomaali kalama go'i karto. Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni waa mid, Soomaali waa mid qura. Ciddii ku damacday inay kala goyso ama isku qasto, waxaan leenahay ka joog, ka joog, ka joog. Soomaaliyey, waxaan leenahay midnimo. Soomaali waa inay midowdaa. Sideedaba Soomaalida marka lasoo dhexgalo ma jecla, waxay naqdaan mid khaas ah. Waxaan leenahay Yuhuuday, naga joog, ictiraafka aad sheegtay waa waxba kama jiraan. Annaga ayay maantay noo taallaa. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Waxaana leenahay Soomaaliyay, midooba oo midooba oo midooba, iskana dhiidhiya, kana hortaga cadowga idinku soo duulay. Waxaan leenahay Yuhuuday, baddaan kaa galnay, balaayadaada baddaan ka galnay. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Ay maanta rabaan inay Soomaali oo la yaqaano inay gacmaha la galaan. Soomaali ma kala go'do. Soomaali waa Soomaali. Soomaaliya Soomaali baa leh. Hadday rabaan inay dhinac ka soo galaan oo qayb ka goostaan, Soomaaliya kala go'i mayso. Soomaaliya ma kala go'ayso, mana ka yeelayno. Waa diidnay, madaxdeennaa diidan, baarlamaankeennaa diidan, shacabkeennaa diidan. Waxaas weligeenna waxaan yeelayna maaha. Weligeenna Yuhuub saaxiib ma naqan, mana naqan doonno, ictiraafna kama rabno. Dadka walaalaha yagaa, haddaad ictiraaf raadisid mar walba meel aan saxnayn baad gelaysaa. Waxaa la rabaa inaadan mar walba inaad tahay Soomaali aad ogaatid. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali ma kala go'do. Tagaaro sagaara laba tunoo la qaybiyo ma laha. Soomaaliyana ma kala goyn karo.
Waxaannu leenahay waad ku qaldan tihiin inaad Soomaaliya faraha la gashaan. Waa idinka dhuntay, waana idinka habowday. Soomaali wax ka heli maysaan. Soomaali waa mid, waa uliya mayrax, mataana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliya mayrax, mataana weeyo, meel bay ka timid. Soomaalay midnimo ma ka maarantaan? Maya. Shacabyahow, midnimo ma ka maarantaan? Maya. Dowladdoy, midnimo ma ka maarantaan? Waa maya. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Marka annagu waxaannu leenahay ciddii isku dayda Soomaali inay faraha la gasho, dabbay faraha la gashay. Waxay la gashay wax ayaga ayna ka bixi karinin. Ciddii hadday Soomaali kala go'i mayso. Annagu walaalahayaga reer waqooyi waxaannu leenahay, walaalayaal, waxaad Soomaali kuwenimo ku weydan heli maysaan. Dadka shacabkaayoo dhaqalday, anigu ma dhihi karo Soomaaligu reer waqooyi dhan baa dhihi kara waxaas, laakiin dadka faraha fudud amase afka fudud oo waxaas run u malaynayo, waxaan leenahay walaalayaal, taas suurtagal idiin noqon mayso. Soomaaliya dawlad bay leedahay, dawladda federaalka Soomaaliya ayaa xukunta. Soomaaliya hal meelayna aadaysaa, hal meelayna u dhammaanaysaa, cid hal cidayna ahaanaysaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey iska ilaaliya, Soomaaliyey faragelinta iska ilaaliya, Soomaaliyey kala faquuqa iska daaya, Soomaaliya yaan layna kala soocin, iska ilaaliya. Marka yuhuuddana waxaannu leenahay meeshaad ka timi ku noqo, raallihow haddaa nagama istaahishaan, laakiin naga noqo, shartaada nagala tag iyo shadhaytidaada. Ilaahay baan kaa magan galnay. Dadaan muslim bay ahayn annagu lamana heshiinayno, ictiraafna ma siinayno, mana ka rabno. Muslimba maa, dad diinta islaamka ayay lid ku yihiin. Dad diinta islaamka lid ku ah iyo annagu waxaan isu keenayno iyo waxaan isla lahaanayno midna ma jiraan.
Waxaan maanta aad iyo aad uga xumahay in dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Maanta waa maalin madow, waa maalin xusuus mudan in jiritaankii ummadda Soomaaliyeed, qarnada ummadda Soomaaliyeed lagu soo duulay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in baarlamankii federaalka Soomaaliya ee la doonaya inuu qaraar ka soo saaro in la yidhaahdo quorum ma jiro. Arrintaas waa arrin aad u xun. Waxay ahayd markay arrin emergency case dhacdo looma baahno wax quorum ah, waa in la difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo boogaadinayaa wasiiradii arrimaha dibadda, wasiirka Turkiga, wasiirka Masar, wasiirka Jabuuti, wasiirka Soomaaliya oo iyaga ka soo horjeestay inay aqbalaan Israa'iil inay aqoonsato Somaliland. Waan ognahay xasuuqa banaan ee Netanyahu uu ka geystay Xamaas, waxa uu doonayaa inuu Soomaaliyana uu ka geysto. Wax aqoonsiya ma wada, wuxuu doonayaa inuu maranbiyeedka uu soo dego si uu halkaa ugala dagaalamo Xuutiyiinta. Dunida islaamkana wuxuu ku yahay caqabad. Waxaan kaloo soo jeedinayaa ummadda islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay inay arrintaas ay veto power isticmaalaan, dowladda Soomaaliyeedna la garab istaago. Waxaan halkan uga hambalyeynaya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaraar ka soo saaray iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isna qaraar ka soo saaray oo diidmo ah oo muujiyeen mowqifkoodii. Laakiin meeshii ahayd in qarannimada Soomaaliya laga difaaco waa baarlamanka. Sababta baarlamanka uga gaabsada arrintan uu dib ugu dhiga ma garanayno, laakiin waxbaa la iska weydiin doonaa insha Allah. Waan salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Arrintaa maanta halkaa lagaga dhawaaqay waxaan anugu arkaa inay tahay duulimaad lagu soo qaaday ummadda islaamka ah ee 100% lagu tiriya Soomaaliyeed in diintoodii maanta lagu soo weeraray, sababtoo ah salaaddii lagu tukanayey maqduubin calayhim in maanta calankii tawxiidka la agdhigo sida calankaa la samaysay, calankii sahyuuniyadda ee ummadda islaamka meel kastay joogtaba la dagaalamaysa. Waa ayaan darro weeyaan taasi. Dembigeedana waxaa qaadaya in alla intii arrintaas abaabulkeeda lahayd amase mataqaana maanta mataqaana maxeeday maarata maxeeday ku faanaysa. Waxaase aan leeyahay waxa weeyaan culummada halkaa joogta ee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan loo xiray arrintaa darteed, culummada kale waxaan xasuusinayaa aayaddii Qur'aanka Ilaahay yidhi: ata'miruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waxa weeyaan dadka waxaad u sheegaysaan Wixii maanta arrintaa halkaa qof alla qofkii ka aamusaayey iyagu ka mid yahay ogaada. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan dadka ku nool maarta maxay gobollada Waqooyi Galbeed, annagu haddaannu nahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, dadka yagu way muujiyeen inaanay arrintaasi wax alla wax ka soo gala iyo meelay ka taagan yihiin toona maarata maxay ka dhacsan inaanay jirin. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka walaaladaya, dad badanoo waxaa jira ahlu tawxiidka oo wanaagsan oo diinta fahamsan, inaanay nimankaasi maanta gacan ku siin dadkii shalay dadkii walaalahooda ahaa ee Falastiin saad ogeydeen u galay, inay maantana Hargaysa iyo Berbere ay ka ridaan, inay Xuutiyiintu ay warar ku soo qaadaan. Waxa weeyaan waxaan uga baxayaa, dad badan baa meesha hadlaya, laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan arrintaa aad iyo aad baan ugu maarta maxayda mahadinaynaa dawladdu mawqifka ay ka joogsatay. Baarlamankana aan rajaynayna insha Allah labada aqal yaguna middaa mid la mida inay soo saari doonaan wa biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa insha Allah in wixii xaqa Ilaahay maarta maxayda ina waafajiyo. Arrintaa maanta dhacdayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu ummaddeenna Ilaahay maarta maxayda sahyuuniyaddaas Ilaahay ka badbaadiyo. Wabilaahi tawfiiq wajazaakum Allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, dhammaantiin waxaan wada ogsoonnahay in khataraha jiritaan ummaddeennu ay qeexday oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhibta ku ah mid ka mida uu yahay gooni ugosadka. Wixii shalay ay sheegatay Yahuuddu ay sheegatayna oo beenta ahaa waxay ka tarjumaysaa tallaabo quus ah oo la rabo ummadda Soomaaliyeed oo boqolaal sano dhulkeedana laga kicin waayey lana kala qaybin waayey laysku dayayo in lagu kala qaybiyo. Waxay ka tarjumaysaa in dad cadow inu ku ah oo qaybtooda ay yihiin dawlado carbeed ama dawlad carbeed oo waxa waaye rijinka qas ka wadda oo Suudaan qas ka wadda oo Yeman qas ka wadda, waxba afka laga dhowran maayo ee dawladda Imaaraadka Carabtu ay tahay cidda ka soo shaqaysay shiddadan waxa waaye shalayto waxa waaye dhulkeena waxa waye laynoo ku keenay. Sidaa daraaddeed Yahuud oo dishay in ka badan waxa waaye 70,000 oo waxa waaye Filistiiniyiina, Qazoo dhanna waxa weeye 95% burburisay, 200,000na ay dhaawac tahay. Maanta ninkii hiil biday waa nin dhimbil daba ka tegayoo waxa waaye dabkiiba dhex galay. Kuwii horay heshiiska ula galayna kuma aysan aflixin, kuwa hadda heshiiska la galaayana kuma aflaxayaan. Ceeb ka weynna ma jirto in dhaqanka ay waxa waaye qaybtiis ay sidii xalay u hadleen ay u hadlaan. Waxaan ugu baaqayaa, ku soo gebagabaynayaa aqoon-yahanka u dhashay waxa waaye Waqooyi Galbeed, culammadooda, dhaqankooda iyo dhallinyaradooduba inay ka dhiidhiyaan, ayna waxa weeye ayna diidaan ceebtan taariikhiga ah. Sidoo kalena waxaan ugu baaqayaa dowladda maamulka Somaliland inuusan caburin dadka waxa waaye inuusan caburin dadka diidan tallaabada diidan.